Bismillahi Rahmaani Rahiim. Magacay meel Nuur Mahad Maxamuud oo bulshada mase maaragtay baraha bulshada kaasa Nuur Nagaye. Geeka maysin dhigada mase maaragtay sin gudbi faday hoo bila hert. Maasa la rabo maaragtay dareen hal door. Maasaas oo aan ka qiyaaso dareenkay run ahaantii mise maaragtay walaa geeka dalka ka sugnyi mise walaa dalka ee run ahaantii ha maray. Run ahaantii bulshada meenka saas ama Soomaaliya meenka saas markii la hal door. Laakiin markaasta bulshada rabitaanka hesho mise maaragtay markaasta guulaha hooyo meenka saan sheega hal door la rabo. Maadaama ayna magacaas isticmaalay maasada saas dartee may liwadaag faday masan kama inka buuti faday booska hal doornimada. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed meenka baaqay meel kasta ruwan dalay dibad intii wana isku duubnay iyo maaragtay wada jirka ka shaqeeyaan insha Allahu tacaala. Soomaaliya markaas hadal badan haama buuyow hatana maasida siin gudgala dhegeysi fayl. Dawidda maama dakani dulmada haween qabay dadweyne u daliil harafka dareenkayga sheegay daruustadiina diiwaanka taariikhda dalkay mudugaasu baldaysin deganaasinka dulmaray. Run ahaantii dawidda ma dakani dulmad badan qabay markaan lahaa macnaha tusaale ahaan run ahaantii waa Soomaaliya mise maaragtay dhibaatada iyo dagaalka mari waa isloosini laan qarsoon mise laan la sheego mise laku jaahil biyo male. Saas darteed dawidda ma dakani dulmada haween qabay dadweyne u daliil harafka dareenkayga sheegay daruustadiina diiwaanka taariikhda dalkay mudugaasu baldiye. Damagay damiirka aqliga waldiidana daba dareere danaysiga midooba darajada qalaka alay danaysiga midoob ya darajada qalaka alay dad iduunyada yahay. Run ahaantii martii markii aan lahaa maaragtay danaysiga midooba darajada qalaka alay waa geek wal argahay uno geek ilaahayna sii dalnay filan idiinay filan idanay filan intuun arna ma geek Afrikaan una wadankan ka shaqaysada mise maaragtay use mushaarka qaada. Run ahaantii waa maaragtay damiir xumo iyo daciifnimo. Saas darteed markaan danaysiga midooba darajada qalaka alay markaan lahaa ujeedada saasu Soomaalida sibwana isla argaasa lankasta fikrad gooni ayona ma aaminsan aragti gaare. Saas darteed ayaanina markuun dareenkay ka tilmaamahay danaysiga midoobi darajada qalaka alay. Daayaroo dagaal duruuf door soomiyaha duur hameen badoodan hadantay deeri waayo. Daayaroo dagaal duruuf door soomiyaha duur hameen badoodan hadantay deeri waayo. Dareen durugsan yahay mid daacada lahay, dareen durugsan yahay mid daacada lahay dulliga ceebta dalka daliina qaday. Yacni run ahaantii daayaroo dagaal duruuf door soomiyaha markaan lahaa dadka isku waqti haynay mise hadda geeka dadatan iyo nahay sanadada aqoon history. Run ahaantii dowladnimo iyo maaragtay qiimo iyo sharafti iyo isjeel run ahaantii ma aragna. Saas dartee intii aan ka koray dagaal ka dhalay tan dagaal ka wadbaa laatan dagaal iyo maaragtay musuq maasuq iyo nahay online ka sugna yaa dareenka qaybsa ka sheegay. Markii aan lahaa duri hamin doodanay dantay deeri waayay run ahaantii langeek markaate mas maaragtay waa lagu tusaa mas tusaale lagu soo male dhammaan bulshooyinta ogsanta langeeka aragtay wala dhibaatada iyo nahay ummata haysata hoo dhaqan nada fadhiyo hoo dal nada fadhiyo hasan langeek lan qaryaay male. Saas dartee markaan duri hameen doodanay dantay deeri waayo duri hameen doodanay danay markaan lahaa run ahaantii saas ahaanteew lanka haddii geeka muwaadinka Soomaaliyeed run ahaantii walaa usate geeka us afkaartis mas walaa us uurja ka jara ku hadgudbiisa gala may qaadaas mis inta aqoodeen badan kula kulma ho bulshada nala fadhi ho anta maaragtay dawlad ahaan nala fadhiba isu afkaartis aan dhiibada korna. Dareen durugsan yahay mid daacada lahayd dulliga ceebta dalka dal inaqdi markaan leer run ahaantii dareen durugsan yahay mid daacada lahayd dulliga ceebta dalka dal inaqdi aragtan dhibaato geek wadanka ku daay honada fadhi kufsi honada fadhi dhimasho waaba bari run ahaantii dhibaatada wadanka ku teegan wal argahay. Saas dartee markaan intii una aragday dareenkan isku mid haada oo damiirkan oo noolayna yaa saas markuun inta deedayay doololay dayacay rafaadka gudaha dareemay dooday muhiima dadweynuhu baldiyadu leysiga iyo dalboobkay daraa dadkay diidano tilii dagaalku dooradeena dowga dahasiin ku qaaday misgeeka dahasiin ku qaaday. Run ahaantii ogsina walaa un geeka maradi keesa jarnima haytay ha liidankii libee waxaani alanga loloshii barani geekana mayna haysada walaahi lanka noo horey 20 jirkii noo horey han dhimaday oo han rafaaday. Run ahaantii geeka argahaytan walayna haysata calanka isin geeka isin argahaytan hoostis roogdano deymada on roono run ahaantii dhon ron geeka isin nabadiyo nay ka qabtan amniga mise intee nolol yar isin qabtan laga dhiiji handeeday laga rafaaday. Saas dartee markaan intii isin ogolaatan ma walaa walaalka ku horey diiday intaad geeka ogolaatan nasiib xumo eedeedan xun kastay. Markaan saas dartee markaan dayacay rafaadka gudaha daree markaan leesaas ula jeediday markaan maysin gud galay dhibaatada wala dalka hayo wala dalkay waay muxuu maasada ula jeedida mise muhiim jirta taasu saas sin lagu wada bilaar duulaankii olaa duran dalkay baldeeri dulligii xumaata reer galbeed baldeeri dayuskan shisheeye dabadhilifka dayuskan shisheeye dabadhilifka baldeeri dayac iska dabareega dadkeena baldeeri. Yacni markaan lahaa dayac iska dabareega dadkay run ahaantii markii aan erigaas aan isticmaalay man isticmaalay dadka lagu faday fikir dheer mise afkaar.
Aragti dheer iyo maaragtay lahadan lagu fadaay mali aad marna aragtay kuweydii laanku adiba aqoon iyo nahay waayo aragnimadan taawiya soo bada su'aal weydiidan dadku idalkun sain salweela hobad erta. Run ahaantii aragti qabiil mise waxyaabo qabiil leh maaragtay iska dawareeg iyo maaragtay wax dantaan buun ka jarno diblanayni kaayo horumar baan ka diiraan antuskin ku sheekay mise koo dhaaday fikirkaas. Run ahaantii dayaa iska dawareega dadkay baldiye deganaan iyo dignimad kuwero dalkay baaya baldiye dulis jeeli damiirnol, dulis jeeli damiirnol dalkay waa baldiye dal i dibid isku duubni dareen leh dalkay waa baldeeri dowladnimo iyo haldoor daacada dalkay waa baldeeri. Yacni markaan lahaa dowladnimo iyo haldoor daacada, dowladnimo jarta, laakiin run ahaantii dowladii la fadaay oo unaati geeka dadkan oomanaay mise inti laku jaahil biyo mise kuna san la fadaay ma run ahaantii dowladnimo haldoor daacada. Haldoor daacada markaa tusaale ahaan run ahaantii laakiin wadankan xukumaayo 4 sano mise 5 sano wadankan xukumaayo wadankan dhaarday hoobas haddii geeka xilkiiba dhamaaday Soomaali meerahaas ulalan aad kurta la dhiibday laray hoobaad walaal maanu markii shacabka markii shanay shacabka kadiidan hoobaad erta run ahaantii intuu siinaga markii ka tusay awoodlay meel lagu faday hoob shirkaba lagu dejiyo mise mar dad la shaqeeyo dad wala qabo diintiisa gargaar la faday maylay meel urle qaadayo isla xisbi xilal la run ahaantii hal door daacada dalkay waaye. Daryeel caafimaad sheekh daaya dalkay waaye. Dugsiga diinta nololeed deeq imaal dalkay waaye. Run ahaantii markii la dugsiga diinta nololeed laakiin bani aadamka markii noolyaa nafaqada cunto nadiif ah mise maartay baada ka noolay diinta marka noolaa dugsiga noolaa. Run ahaantii hoob dugsiga jarna mise arday walba quraanka dadka baro in jarna diinta maaragtay run ahaantii horumar ma diras iyo darajo ma diras, maadaama diinta isbedelaan diinta sidii la xaadaas, laakiin ma lan baahan yahay markaas lanka bani aadamka oo aqliga damiirka si bani aadamka Ilaahay maray walaqad karamna lanka bani aadamka karaamada si intuus maanaa dadnimadiisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisa isku difaacdo idalshay. Dugsiga diinta nololeed deeq imaal dalkay waay. Markaan lahaa saas run ahaantii arga haytan geek wadankii intii deeq imaal run ahaantii wadanka deeqda Ilaahay sii geek wadanka arga haytan geek ugaar hona fadiyo na hona fadiyo dhirba meel harsado malle dhamaantay wala gubay oo nahay duurjoogta wala duubleynaa. Markaan saas darteed markaan dugsiga diinta nololeed deeq imaal dalkay waay saas darteed markaan deeleyda maasada deeq ali darajo goone wa dardaaran guud iyo diiwaanka nolol siinka dubay. Deeleyda maasada deeq ali darajo goone wa dardaaran guud iyo diiwaanka nolol siinka dubay. Dadkaygu dana xisbiyeed oo ka kan darajo dowladnimo may ka deeraa dulmantina dabrantina gu'i deerba damiirka aqliga may dowlad dimuqraadi dagaal sokay dantin kuwelay. Yani run ahaantii arga haytan geeka antuuna geeka qabay dagaal sokay iyo waxyaabaha ka mashquul noqon ku aragta fiilay. Saas darteed lama qof isla dhalatay walaalka Soomaali hal magilata magaasha may buu qabiil qabiilka markan waxa ka caan baan isku dhaafna markaan isku duubnaan isjiiraan ka caan baan urni faylahayti. Saas darteed markaan dardaaranka iyo namalaan siinka faraha may buu isku duubnaan iyo wada jiru dulmantina dabratin gu'i deerba gu'i deerba dimuqraadi dagaal sokay may dantin kuwelay. Mana dagaalka sokay 24 saac markuu nolol faday udowkan isugu fiirin intuu tan isdilahayn ya taasna maaragtay daliilninka naqadaas daa'ima Ilaahu deeqdana sii isku duubnin iyo dadaal dadkay ku waaye dowladnimo iyo sharaf dadkay diideenna daa'ima Ilaahu dembaan dhaafa diiftii iyo dhibkan oo dulqaada dadkay maday. Run ahaantii markii aan lahay diiftii dhibkan run lanka geeka aragtidiis run ahaantii mise fikirkiisa argahay intiisa walaalyanka mashquulna diifta may ku mid xumaato inteeda adoo geeka dhibanta oo wadanka ciidamo shisheeye mise maaragtay dowlado kale oo ajaanib walka qaadahayo ka shaqaysaha inteeda geeka run ahaantii walaalka ka mashquula mise hiblaa soontahay diri mise hangaas liigu waalay mise hiba beeri walaasi ka mashquulna markii aad adigu isku sifayto run ahaantii maylan baahan yahay intii aad maaragtay ka mashquula walaa xaq lahayd aan dooda markaas oo kale. Markii aad lata geeka intii walaalka inteeda wal qiimin lahayn sharaftin iyo nahay dilaasa taas ma dhiirigeliyaasi odowkiisan latin iyo nahay jiritaanka Soomaalinimo. Run ahaantii markaan diiftii dhibka aan lahaa markaan noo dulqaata run ahaantii lankasta geeka dareemahaye lanka geeka askariga oo maaragtay Soomaaliga dhibinyi kan maatada dan yartay dhibinyi kan sheekh ee run ahaantii sarfigii wal kastantii oo dollar ay noqdeen run ahaantii dadka adduunka la ka fidnan yahay xoolo dhaqaale iyo nahay xoolo maaragtay siyaasad kale antii dhammaantii oo dareensanaadaan yaan ka baaqay anoo markaan maagay iyo nahay sharaftii qiimanimadeyna adoo isin anoo ilaaliyow antii geeka bulshada Soomaaliyeed iyo isku duubnaan iyo inay wadajir ka shaqeeyaan fadee wala ahaatee geeka aan hata siin wadaaga hayan ma wala maartay run ahaantii dana gaar ah mise intaan ku weydihay iyo in geeka intii maartay wanaag iyo sharafta Soomaali iyo to isku mid noqota. Saas darteed dadkii meel kasta joogaan dal iyo dibad maynka baaqay isku duubnaan iyo wadajir ka baaqay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.